Wanaagsan, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon Online. Madaxweynaha maamulka Somali State oo muddo dheer ay sugayeen shacabka Somali State, islamarkaasina safar dheer ugu maqnaa caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa, islamarkaasina mar labaad u anbabaxay caasimada dalka Kenya Nairobi, oo kulano fara badan soo yeeshay, islamarkaasina halka Addis Ababa uu kaga soo qayb galay xalinta ismaandhaafkii dhex maray isaga iyo guddoomiyaha xisbiga, ayaa maanta kusoo laabtay xarunta maamulka Somali State ee Jigjiga. Madaxweynaha waxaa si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Somali State iyo shacab fara badan oo muddo dheer sugayay madaxweynuhu soo laabashadiisa. Soo dhaweyntaas oo aad ka dareemaysay magaalada Jigjiga dhammaanteed inaa loo dhannaa, islamarkaasina shacab iyo dowladba ay ahayd soo dhaweyn aad iyo aad u xiiso badan. Madaxweynaha maamulka Somali State ayaa dhammaan shacabka Somali State oo wadada tuman ay ruxayeen caleemo qoyan, islamarkaasina markii uu madaxweynuhu tegay xarunta madaxtooyada maamulka Somali State, halkaas wuxuu ka jeediyey khudbad uu kula hadlayay shacabka. Madaxweynuhu shacabka la hadlaya wuxuu uga warramay safarkiisii dheeraa, wuxuuna ku bilaabay caasimada dalka Itoobiya. Waxaanu tagnay, buu yidhi madaxweynuhu, xalinta khilaafaadkii ee koobnaa ee soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha xisbiga. Madaxweynuhu wuxuu sheegay arrintaas in lasoo dhameeyey ayna kusoo dhammaatay guul iyo rabitaankii shacabka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somali State ayaa wuxuu khudbadiisa ku sheegay in ay ka qaateen khilaafkaasi koobnaa khibrad, islamarkaasina ee ay dhammaan rabitaankii shacabka ay kusoo guuleysteen, haddana howlaha ay ku bilaabi doonaan dardargelin. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey kooxdii dad qalatada Heego shirqoolkoodii gebi ahaanba inuu fashilmay, islamarkaasina rabitaankoodu uu ahaa in ay qalalaasi ka ridaan maamulka Somali State. Wuxuu sheegay madaxweynuhu kooxdaas inay ku fashilmeen damacoodii waalaa ee ay doonayeen inay mar kale kusoo laabtaan xukunka maamulka Somali State si ay mar labaad dadka dhiigga uga jaqaan oo ay u xasuuqaan shacabka. Madaxweyne wuxuu sheegay taas inayna marnaba dhacayn, islamarkaasina kooxahaasi laga guuleystay gebi ahaanba, islamarkaasina howlihii ay hadda si dardargelina u bilaabmi doonaan, shirweynihii xisbigana la qaban doono, ee bulshadanina ay hore u socon doonto isbedel doonka ah oo mar walba iyagu ay guuleysan doonaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay kama laabanayna, buu yidhi, aragtideena Soomaalinimada iyo ummaddeenu inay nabadgeliyo iyo ku noolaato ayagoo iskood, iyagoo xor ah, inay iyagu u maamulaan shu-uuntooda, islamarkaasina ay noqdaan ummad ka shaqaysa siyaasadda iyo danahooda. Madaxweynaha maamulka Somali State oo khudbadaasay dadku aad iyo aada ula dhaceen ayaa waxay khudbad ee dadka ku abuurtay farxad iyo rajo cusub markii madaxweynuhu uu sheegay in rabitaanka shacabku uu guuleystay. Laakiin caasimadda maamulka Somali State ilaa iyo hadda waxaa ka maqan guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide. Axmed Shide ayaan la ogeyn sababta ilaa hadda uuga maqan yahay caasimadda maamulka Somali State, waxaana laga sugayaa in uu soo galo, taas oo la arki doono waxa uu Axmed Shide la yimaado iyo siyaasadda ee maamulka Somali State kadib marka Axmed Shide uu yimaado halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sidii warkeena aan shalay idinku soo baahinay, ayaa maanta wuxuu wajahay in baarlamaanka ee dalka Itoobiya ay su-aalo kulkulul weydiiyeen, su-aalahaas oo dhammaantoodba ra-iisul wasaaruhu uu si aan gabasho lahayn uga jawaabay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya su-aalihii la weydiiyey waxaa ugu waaweynaa su-aasha ku saabsan ururada mucaaradka. Ee ra-iisul wasaaruhu markuu ka jawaabayay su-aalaha ururada mucaaradka ayaa wuxuu uga jawaabay si cad oo aan gabasho lahayn, wuxuuna sheegay ururada mucaaradka inay ku guuleysteen inay cafis u fidiyaan, islamarkaasina ay ugu baaqaan inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo isbeddelka ka socda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wuxuu sheegay in barnaamijkaasi ay ku guuleysteen, islamarkaasina ururada mucaaradka ah 96% ay si fiican barnaamijkaas uga faa'iideysteen, laakiin ay jiraan, buu yidhi, kooxo iyagu damacsan inayna arrintaasi sidii loo baahnaa uga faa'iideysan. Kooxahaasi waxay rabaan, buu yidhi, inay ardisoobana ku hayaan ee duurkana ku jiraan, islamarkaasina sidaas ay ku raadiyaan dimuqraadiyad. Taasi ma dhacayso, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Haddii ay u baahan yihiin ururada mucaaradku inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, waa inay fuliyaan shuruudaha asaasiga ah ee looga baahan yahay, oo ah inay hubka dhigaan, islamarkaasina ayagu shiraan, isuna bedelaan xisbi siyaasadeed, islamarkaasina ay isu soo sharaxaan ee sidii xukunka dalka ayagu ay ula wareegi lahaayeen oo cod lagu kala baxo. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay shuruudahaas ciddii aan soo marin inayna marnaba Awoodeynin inay qayb ka noqdaan siyaasadda dalka Itoobiya. Waxaaba ra-iisul wasaaruhu uu hanjabaadiisa ku daray ugu yaraan ururkii aan soo marin shuruudahaas in aan xafiis xitaa ka furan karin ee gobolada iyo maamulada ay kasoo jeedaanba. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay shuruudahaas inay yihiin waajib in lasoo maro. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wuxuu sheegay in hadda dimuqraadiyadda dalka Itoobiya ay ka hirgashay, xorriyadda saxaafaduna ay ka jirto, cid loo raacayo dembina ayna jirin, saxafiyiintuna ay siday doonaan uga hadlaan ee dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu isbedelkaasi inuu sii socon doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya mar la weydiiyey dadka dembiga galay ee ku dhumaalaysanaya isteedyada, wuxuu sheegay arrintaas inay si habsamee u socoto. Mar la weydiiyey ra-iisul wasaaraha ee dambiilayaasha gobolka Tigree ku dhuumanayo maamulka Tigree ay diideen inay soo dhiibaan, wuxuu sheegay arrintaas inay sharciga ku jirto, islamarkaasina ilaa iyo hadda dadkaas ayna wax qalalaasa a dhigin ee wakhtigeedana la fulin doono. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha mar hore inuu hanjabaad u jeediyey maamulada iyo isteedyada oo uu sheegay isteedyadu ma laha awood siyaasadeed iyo mid military ay kaga hoos baxaan amarka iyo siyaasadda iyo sharciga dowladda federaalka Itoobiya. Markaasuu ra-iisul wasaaruhu hanjabaadda jeedinay ayaa wuxuu yidhi awood dhaqaale ma leh oo naga ayaa bilah, awood siyaasadeedna ma leh oo meel iyagu caalamka looga yaqaanaa ma jirto. Dhinaca kalena wuxuu sheegay awoodda military iyo xukunka iyo midnimada Itoobiya inay muqadas tahay. Isla maanta ayaa ra-iisul wasaaruhu mar kale uu ku nuxnuxsaday midnimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu kaga duwan yahay ee ra-iisul wasaareyaashii hore ee ugu horreeyay Meles Zenawi, waa ra-iisul wasaare aaminsan Itoobiya dimuqraadiyada inay dhalato, aanan rabin Itoobiya inay kala gogo'do mustaqbalka dhow, taas oo ay qaybo badan oo dalka Itoobiya taageero buuxda ku siinayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida qowmiyadda Axmaarada. Laakiin waxaad moodaa qaybo kale inayna jeclayn inay arrintaasi sii socoto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya khudbadiisa ayaa waxaa laga dheehan karaa in barnaamijka Itoobiya uu yahay ciddii doonaysa siyaasadda inay ka qayb qaadato inay soo marto sistamka ee dalka Itoobiya. Dib haddii aanu noqono ee caasimadda maamulka Somali State ayaa shalay iyo daraad waxaa ka jiray muran ku saabsan dhinaca hubka dhigista oo ay isweydaarsanayeen ee mas-uuliyiinta maamulka Somali State oo ka hadlay ee TV-ga SRTV iyo mas-uuliyiin hoos hoose oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. SRTV ayaa dhowaan waxaa laga sii daayay barnaamijkii hubka dhigista iyo isku dhafka ciidamada iyo guddiyadii loo magacaabay lagu guuleystay, dhowaana lasoo afjari doono, taas oo dalka Itoobiya muhiimad gaar ah u leh, islamarkaasina ay sheegeen guddiyadii inay howlihiiba heer gabagaba ah ay gaadhsiiyeen. Taas ayaa waxaad moodaa dad kusoo barbaaray istaraatiijiyadda halganka 34 sano inay ku qanci waayeen barnaamijka siyaasadeed ee ay ku jiraan ONLF iyo Itoobiya, dadkaas oo guux ka muujiyey ee wararkii laga sii daayey TV-ga SRTV. Laakiin isla shalay ayaa saraakiishaas ka tirsan ONLF ay shir jaraa'id qabteen si ay dadka u dejiyaan, waxayna u sheegeen in aanay heshiiskii Asmara ka mid ahayn ee wax la yidhaahdo hubka dhigis, taas oo aad moodo shacabka ee cadhaysan qaarkood ama aaba fahamsanayn istaraatiijiyadda inay dhiig joojin u noqon kartay oo ay dad badan dareenkooda u degay, waayo dadku in badan waxay aaminsan yihiin qab iyo han ah ee halgankoodii inaanu marnaba una fashilmin. Dhinaca kale ee isla maanta ayaa gelinkeedii dambe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xogayaha guud ee xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maade iyo waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka wada hadlay heshiiskii Asmara. Ee aragti iyo dood dheer kadib waxay isla qaateen in heshiisku uu ku socdo heerkii loogu talagalay, islamarkaasina qeybihiisa kala duwan ay ku dhowdhow yihiin heer gabagaba ah iyo guddiyadii loo diray howlihii inay kusoo dhammaystiraan. Mas-uuliyiintaas ayaa waxay muujiyeen heshiiskan inuu ku dhammaan doono guul. Arrintaas waxay meesha ka saareysaa arrintaas waxay meesha markaasi ka saartay in dadku ayna ogeyn heshiiska Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inuu yahay mid muqadasa oo Itoobiya iyo ONLF ay gaadheen heshiis aan ka noqosho lahayn, waxay doonaanba ha ku heshiiyaan. Marka waxaa muhiima in la ogaado ONLF iyo Itoobiya inay ka go-an tahay wax kasta oo xalka gobolka uu ku imanayo in la maro. Taas haddii uu fahmo qofka siyaasigiihi, wuxuu noqonayaa la jaan qaada siyaasadda. Laakiin haddii uu in badan wakhtiga ku lumiyo hubka ma la dhigayaa, lama dhigayo, ee waxay noqonaysaa inuu qofku noqdo gaas dhagoole halganka ee wax badan aan ka fahamsanayn. Ee arrimahaas iyo wixii warar ka soo kordha iyo halka ay ku dambayso iyo wararka kale ee ka yimaada deegaankeena Somali State iyo guud ahaan dalka Itoobiya iyo Geeska Afrika, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Ku xidhnow oo wehelkaaga joogtada ka dhigo warbaahinta Xorriyadoon Online.